Kulanti wacan daawada, kusoo dhow mar kale barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oo aan maanta ku eegaya qodobo ay ka mid yihiin dowladda Ukraine oo sheegtay in 918 deegaan dib looga xoreeyay ciidamada Ruushka, guulo la taaban karana ay ka gaareen ciidamadeeda dagaalka kula jira kuwa Ruushka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in dadka magangelya doonka ee kasoo gudba marin biyoodka u dhexeeya iyaga iyo Faransiiska ee loo yaqaano The Channel ay dib ugu celin doonto dalka Ruwanda ee Bariga Afrika, halkaasoo lagu hayn doono dadka magangelya doonka xeryo qaxooti oo ku yaala dalka Ruwanda. Mowqifka wadamada Yurub ee dagaalka Ukraine oo si weyn isu bedelay. Dalal badan oo Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan oo horey u sheegay in ay taageerayaan Ukraine ayaana hadda ku dhawaaqay in aysan wax hub ciidan ah u diri doonin Ukraine, xilli Maraykanku uu sheegay in 800 oo milyan oo gargaar ciidan ah uu Ukraine siin doono. Ruushka ayaa si rasmi ugu digay Maraykanka iyo xulafadiisa gaashaanbuurta NATO hubka ay ku daldalayaan Ukraine, waxaana uu sheegay in taageerada hubka Maraykanku siinaya Ukraine ay ka dhalan doonto cawaaqib xun oo aan la mahdin doonin. Dowladda Ruushka ayaa ugu hanjabtay in ay ku duqeyn doonto gantaalaha nucleer-ka wadamada Finland iyo Sweden haddii Finland iyo Sweden ay ku biiraan isbahaysiga NATO ee Maraykanku uu horkacayo. Sidoo kale barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda waxaan ku eegi doonaa xogta rasmiga ee ku saabsan markabka Ruushka ee ku burburay Badda Madow iyo cidda burburisay. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook. Sidoo kale barnaamijka la wadaag saaxiibada. Wixii tale iyo tusaale aan inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid. Kulan wacan daawada mar kale. Dowladda Ukraine ayaa guulo la taaban kara ka sheegatay dagaalka u dhexeeya iyada iyo ciidamada Ruushka. Waxaan dib u bilaabaynaa bixinta daryeelka caafimaadka joogtada ah iyo kuwa degdega ah xarumaha waxbarashada sida ugu macquushan, ayuu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ku yiri muuqaal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka. Madaxweyne Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey in cunaqabataynta dhaqaale ay fure u tahay joojinta weerarada Ruushka ee socda, waxaanu ammaan u jeediyey ciidamada Ukraine. Cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka ayaa ah mid aad muhiim u ah, dhaqaale ahaana xanuun badan, laakiin weli kuma filna, ayuu muuqaalka ku yiri madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Ugu yaraan 1982 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay dagaalka Ukraine, halka 2651 kale lagu dhaawacay tan iyo markii uu dagaalku bilowday dabayaaqadii bishii February, sida lagu sheegay warbixin Qaramada Midoobay ay soo saartay, iyadoo tirada dhabta ah intaas ay ka badan karto. In ka badan 4.6 milyan oo Ukrainiyaan ah ayaa u qaxay dalalka kale ee Yurub, iyadoo in ka badan 7 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka Ukraine, sida ay sheegtay hay'adda qaxootiga Qaramada Midoobay. Waan filaya inaad qodobkaasi wax badan ka fahamteen, bal iminkana aynu eegno mid ka mid a saraakiisha aadka ugu dhowdhow madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa uga digay NATO Khamiistii in haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan xulafada Maraykanku uu hogaamiyo ee NATO, Russia ay geyn doonto hubka nucleer-ka iyo gantaalaha wadnaha qaaradda Yurub. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Ammaanka Ruushka ahna madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitry Medvedev ayaa sheegay in aanay gorgortan ka geli doonin amniga Baltiga haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan xulafada militari ee NATO. Finland ayaana xuduudan 1300 oo kilomitir la wadaagta Ruushka, waxaana Sweden iyo Finland ay ka fikirayaan in ay ku biiraan xulafada NATO. Medvedev ayaa si cad ugu sheegay Finland iyo Sweden khatarta nucleer-ka Khamiistii, isaga oo sheegay in aysan jiri karin hadal dambe oo ku saabsan nucleer-ka Baltiga, halkaas oo Ruushku xarun nucleer uu ku leeyahay inta u dhexeysa dalalka Poland iyo Lithuania. Ma jiri karto hadal dambe oo ku saabsan xaalad kasta oo nucleer-ka Baltiga la xiriirta. Dheelitirka awoodaha ciidamada waa in la soo celiya, ayaa uu yiri Medvedev oo ahaa madaxweynihii Ruushka intii u dhexeysay sanadihii 2008-dii ilaa 2012-kii. Ruushka ayaa haysta hubka ugu weyn adduunka ee madaxyada nucleer-ka ama madaxyada qaada sunta nucleer-ka, waxaana kusoo xiga Maraykanka iyo Shiinaha. Afhayeenka Vladimir Putin Dmitry Peskov oo wax laga weydiiyey qoraalka madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev ayaa saxafiyiinta u sheegay in tani marar badan horey looga hadlay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana soo saaray amar ku saabsan xoojinta garabkeena galbeedka iyo in halkaasi ciidamo loo diro sababo la xiriira awoodaha militari ee NATO ee sii xoogeysanaya iyo ku biiritaanka Finland iyo Sweden ee isbahaysiga NATO. Ruushka ayaa hubka nucleer-ka horey u geeyay xadka Finland iyo Sweden ka hor dagaalka Ukraine. NATO weli wax jawaab ah kama aysan bixin digniinta Ruushka.
Ku biiritaanka suurtagalka ah ee Finland iyo Sweden ee isbahaysiga NATO oo la aasaasay sanadkii 1949-kii si loo ilaaliyo amniga reer galbeedka Midowgii Sofiyeeti waxay noqon doontaa mid ka mid ah cawaaqibka istiraatiijiyadeed ee caalamku uu wajahayo. Wadamada Finland iyo Sweden ayaa sheegay in ay NATO ku biirayaan kadib markii Ruushka uu weeraray dalka Ukraine, waxaana ay sheegeen in ay toddobaadkan go'aan ka gaarayaan ku biirista gaashaanbuurta NATO. Kaliningrad oo ah goobta ay yaalaan gantaalaha nuclear-ka Ruushka oo horey u ahaan jirtay dekedda caasimadda bariga Prussia ayaa wax ka yar 1400 oo kilomitir u jirta London iyo Paris, halka sidoo kale ay 500 oo kilomitir u jirta Berlin. Ruushka ayaa sheegay in sanadkii 2018-kii ay geeyeen gantaalaha Iskander oo NATO ay u taqaano SS-26, waa habka gantaalaha balastiga ee taagtikada ah ee ridada gaaban, kaas oo qaadi kara madaxyada sunta nuclear-ka, kuwaas oo duqeyn kara caasimadaha Faransiiska iyo Ingiriiska. Inkasta oo Putin uu yahay hogaamiyaha ugu muhiimsan ee Ruushka, faallooyinka Medvedev ayaa ka turjumaya fikirka Kremlinka, waana xubin sare oo ka tirsan Golaha Ammaanka Ruushka, waana mid ka mid ah ragga wax ka go'aamiya ama go'aanka ka gaara arrimaha istiraatiijiga Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo sharaxaad ka bixiyay dagaalka Ukraine ayaa sheegay in howlgalka gaarka ah ee militariga Ruushka ay ka wadaan Ukraine uu yahay mid lama huraan ah, sababtoo ah Mareykanku waxa uu Ukraine u adeegsanayay in uu ku hanjabo Ruushka ama uu ka dhigto difaac uu Ruushka ugu gabado. Sidoo kale Vladimir Putin waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu yahay iska horimaad horudhac ah oo ballaaran oo dhex mari kara Mareykanka iyo Ruushka. Waan filaya in aad qodobkaasi wax badan ka fahamteen, bal iminkana aynu eegno Boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in dadka magangelya doonka ah ee kasoo gudba marin biyoodka u dhexeeya iyaga iyo Faransiiska ee loo yaqaano The Channel ay dib ugu celin doonto dalka Ruwanda ee Bariga Afrika, halkaasoo lagu hayn doono xeryo qaxooti inta laga hubinayo dukumiintiyada ay wataan, kadib heshiis dhex maray Ruwanda iyo Ingiriiska. Heshiiskan oo lagu dhawaaqay Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayaa durbaba horseeday carada siyaasiyiinta mucaaradka oo ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha dalka Boris Johnson in uu bulshada ku mashquulinayo, isaga oo doonaya in uu dareenka dadka uga weeciyo go'aankii lagu soo oogay kadib markii uu jebiyey xayiraaddii COVID-19. Hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa mashruucan ku tilmaamay mid bani aadanimada ka baxsan. Boris Johnson ayaana sharaxaad ka bixiyey qorshahan, waxaana xusid mudan in waxyaabihii uu ballan qaaday waqtigii ololaha doorashada ay ka mid ahayd wax ka qabashada muhaajiriinta sida sharci darrada ah kusoo galaya dalka, balse taasi beddelkeed waxaa sare u kacay dadka soo gelaya intii uu xilka hayay. Wadamada Ruwanda iyo Ghana ayaa mar sii horeysay lagu sheegay laba dal oo ay suurtagal tahay in loo geeyo dadka la celinayo intii kiiskooda laga eegayo, balse Ghana ayaa bishii January ee sanadkan beenisay in ay ku lug leedahay mashruucaasi. Dhinaca kale, war ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruwanda ayaa lagu sheegay in heshiiska malaayiin dollar ku kacaya ay la gashay dowladda Ingiriiska. Ruwanda waxay soo dhaweyneysaa iskaashiga ay la sameysay UK si ay u martigeliso dadka magangelya doonka ah iyo muhaajiriinta una fududeyso waddo sharci oo ay ku helayaan deganaansho, waxaa sidaasi war-saxaafadeedka ku yiri wasiirka arrimaha dibadda Ruwanda. Heshiiska ayaa waxay dowladda UK ku bixinaysaa adduun lacageed oo gaaraya 157 milyan oo dollar, iyaga oo sheegaya in dadka muhaajiriinta ah ee la geynayo Ruwanda lagu dhex dari doono bulshooyinka dalkaasi Ruwanda. Xogayaha caafimaadka Scotland Xamse Yuusuf ayaa sheegay in qorshaha uu xisbiga Conservative-ka ku dhaqmayo uu muujinayo nidaam cunsurinimo ah. Xamse ayaa sidoo kale dowladda ku eedeeyay in ay magangelyo dhammaystiran siinayso qaxootiga kasoo cararay dagaalka Ukraine, balse ay dooneyso in ay kuwo kale ay iyana magangelyo doonka ah u dirto dalalka aadka nooga fog ee Ruwanda si halkaasi kiisaskooda loogu baaro. Tilaabadan ayaana waxay saameyn doontaa kumanaan Soomaali ah oo ay ka mid tahay dadka sharci darrada ku gala dalka Ingiriiska. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno markabka dagaalka Ruushka ee ku quusay Badda Madow. Markabkan oo lagu magacaabo Moskva, oo ah nooca dagaalka oo loogu magacdaray maamuuska caasimadda Ruushka ee Moscow, islamarkaana ay ku faani jireen ciidamada badda Ruushka ee Badda Madow, ayaa quusay kadib markii uu dabqabsaday.
Markabkan oo la howlgeliyey xilligii Suufiyeedka ama adeega ciidamada ku biiray xilligii Midowgii Suufiyeeti, waxa uu ka qayb qaatay dagaaladii Georgia, Suuriya iyo dagaalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu saameyn weyn ku lahaa saameynta cilmi baarista ciidamada Ruushka, waana mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ugu muhiimsanaa ciidamada badda, kaasoo lafdhabar u ahaa ciidanka Ruushka. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa bayaankeeda ku sheegtay in shaqaalaha laga soo badbaadiyey, balse ehelada shaqaalaha markabkan saaraa ayaa kasoo horjeestay bayaanka wasaaradda difaaca Ruushka, waxaana ay sheegeen in aysan wax war ah ka haynin, kuwaas oo baroordiiq ugu sameeyey caasimadda Ruushka. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay gantaal la heleen markabkan Ruushka kadib markii ay weerar elektaroonig ah ku jaamgareeyeen raadaarka difaaca markabka Ruushka, kaas oo awoodi waayay in uu iska difaaco khatarta gantaalka kusoo wajahan. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaa dhankooda sheegay in ay Ukraine burburisay markabka Ruushka, balse waxay u muuqataa intaasi ay qayb ka tahay taageerada afka ah ee Mareykanku siinayo ciidamada Ukraine. Markabkan ayaa waxaa saaraa ilaa 500 oo badmaaxiyiin ka tirsan ciidamada badda Ruushka, waxaana uu ku sugnaa meel ka baxsan dekedda Odessa ee dalka Ukraine wakhtiga uu debku ka kacayay. Markabkan Ruushka ee quusay ayaa waxa uu ku hubeysnaa hub gaaraya 12,500 oo tan oo hub ah oo isugu jira gantaalaha maraakiibta burburiya, kuwa hawada iyo kuwa badda, waxaana uu si joogta uga howlgeli jiray Badda Madow, waxaana lagu bedelay labada markab ee lagu kala magacaabo Marshal Ustinov iyo Varyag. Machadka Daraasaadka Dagaalka ee loo soo gaabiyo IOW ayaa sheegay in aysan awoodin in ay xaqiijiyaan in Ukraine ay burburisay markabka dagaalka Ruushka, laakiin sheegashada Ukraine ee ku saabsan in Ukraine iyadu ay burburisay ay u dhiganto niyadjabka ciidamada Ruushka ama ay dooneyso. Laakiin sheegashada Ukraine ay sheegatay in iyadu ay burburisay ay ka dhigan tahay in ay dooneyso inay ku niyad jibiso ciidamada Ruushka. Machadka Daraasaadka Dagaalka ee IOW ayaa sheegay in markabkan ciidamada Ruushku u adeegsan jireen weerarada gantaalaha kuruuska ee goobaha ciidamada Ukraine, xarumaha saadka iyo garoomada hawada ciidamada cirka Ukraine. Saraakiisha ciidamada Ruushka ayaa hoos u dhigay muhiimadda markabka quusay, waxaana ay sheegeen in uusan saameyn ku yeelan doonin howlgalka socda ee ciidanka Ruushku ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Moskva waxa uu ka mid ahaa koox maraakiib ah oo Midowgii Suufiyeeti ay sameeyeen dabayaaqadii sanadkii 1970kii si ay uga hortagaan maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo in ay difaaca hawada ka caawiyaan maraakiibta Suufiyeedka ee ka howlgelayay badweynta fog. Markabkan oo howlgalkiisii ugu horreeyey ka fuliyey Mykolaiv ee dalka Ukraine bishii Juulaay sanadkii 1979kii ayaa waxaa la socday xilligaasi shaqaale gaaraya 476 qof oo ay ka mid ahaayeen 62 sarkaal oo dheeraad ah, waxaana dayactir lagu sameeyey sanadkii 1990kii markii uu burburay Midowgii Suufiyeeti. Madaxweyne Vladimir Putin oo xukunka qabtay sanadkii 1999kii ayaana markabkan ku marti qaaday madax caalami ah oo uu ku jiray ra-iisul wasaarihii Talyaaniga xilligaasi Silvio Berlusconi oo booqasho ku tegay dalka Ruushka sanadkii 2003dii. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno. Ruushka ayaa si rasmi uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa hubka ku taageeraya Ukraine, waxaana uu sheegay in ay ka dhalan karto cawaaqib xun oo aan la saadaalin karin. Qoraal diblomaasiyadeed oo Moscow ay u dirtay Washington nuqul ka mid ah oo ay baahisay warbaahinta Maraykanka ayaana lagu sheegay in hubka lagu taageeraya Ukraine ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin, waxaana digniintii ugu cuslayd ee Ruushku uu u diro Washington tan iyo markii uu bilaabay howlgalka Ukraine dabayaaqadii bishii February. Hubka ay Maraykanka iyo xulafada NATO siinayaan Ukraine waxa uu sii hurinayaa dagaalka, waxaana ka dhalan kara cawaaqib aan la saadaalin karin, ayaa lagu sheegay warqadda labada bog ka kooban ee Ruushka u diray Maraykanka. Qoraalka oo loo diray Talaadadii ayaa kusoo beegmay xilli ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanku uu taakulo militari oo dhan 800 oo milyan oo dollar u diray Ukraine, waxaana hubkaasi ka mid ah madaafiicda goobaha fogfog duqeyn kara si xukuumadda Kiev ay isaga difaacday ciidamada Ruushka. Digniinta Ruushka ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Ukraine uu ballan qaaday 800 oo milyan oo gargaar militari oo cusub oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, helikobtarada iyo kuwa gaashaaman. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa diiday in ay ka hadasho warbixinta qoraalka rasmiga ah ee Ruushku u diray Maraykanka.
Saraakiisha Maraykanka oo ka gaabsaday magacooda ayaana wargeyska New York Times u sheegay in qoraalka aysan ku saxiixnayn mas'uuliyiinta Ruushka aan lagu dirin dariiqa saxda ah. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaana sheegay in warqadda rasmiga ay muujinayso in Ruushku uu ka walaacsan yahay taageerada Maraykanka uu siinayo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in isaga iyo Biden ay ka wada hadleen taageerada hubka ee Maraykanku siinayo Ukraine. Taageerada hubka cusub ee Maraykanku Ukraine siinayo ayaana waxaa ku jira hub aad u culus oo Maraykanku horay ugu diiday Ukraine, balse hadda loo ogolaaday. Iyadoo uu Ruushku isu diyaarinayo in uu xoojiyo weerarada gobolka Donbass, Maraykanku waxa uu sii wadi doonaa in uu siiyo Ukraine awood ay isaga difaacdo Ruushka, ayaa uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ku sheegay qoraal uu soo saaray. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Fadlan wixii tala iyo tusaalaha qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid.